Mar inay ka badbaadeen shilal, qaarkood laga yaabay saddex mar, afar mar inay ku dhaceen qarax lala beegsaday, wadanka dibadiisa la geeyey, balse xanuunadii dhaawicii muuqda lasoo dhayay, kii qarsoonayna aan la dhayin. Haddii ay noqdaan dadkii go-aanka ama masiirkii dalka wax ka goynayay, maxaad kula talin lahayd?
Gaar ahaan dadka gabdhaha u badan oo isticmaala social mediaha, markii hore ay soo shaacbaxayaan, waxay helaan ammaan fara badan iyo like iyo comment aada u qurux badan. Qofka waxay u keentaa dhibaatooyin maskaxeed haddii aan markaas.
Laakiin wasiir, madaxweyne, ra-iisul wasaare, qofnaba kama hadlo dalka sidee aan dadka madaxooda ku dhisi lahayn. Waayo, waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan, si kale haddaa hadal ku dhigo, waxaa laga yaabaa ardaygii saakay jaamacad ayaa loo diray, iskuul ayaa loo diray, waxaa laga yaabaa waddadii u socday in 10 ruux lagu dilay, in qarax la kulmay. Markii iskuulka u tago, waxaa laga yaabaa maalintaas inuu imtixaan u fadhiyo. Ardaygaas wuxuu u baahan yahay in maskaxdiisii la dhiso. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oonu ku eegeyno buugga uu qoray mudane Cabduqaadir Abuukar Mursal ee Daryeel Bulsho. Buuggan Daryeel Bulsho ayaa waxa uu ah buug aada u muhiimsan intii aan akhrinayay oo aan ka akhrinayay buugaagta ka hadlaysa cilmi nafsiga. Haddaba waxa uu ku qoray luuqadii hooyo ee Soomaaliga, iyadoo aad ka heli karto Geeska Afrika wadamo badan sida Hargeysa, Soomaaliya, Kenya iyo wadankan aanu joogno, Britain. Cabduqaadir ayaa nasiib u yeeshay inaan kula kulmo hoteelka ku yaala hoteelada waaweyn ee magaalada London uu degan yahay, isagoo howlo shaqo u yimid magaalada London kana yimid wadanka Switzerland. Cabduqaadir, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay inaan kula fadhiisto. Waxaa tahay qoraaga weyn ee qoray buuggan Daryeel Bulsho ee ka hadlaya cilmi nafsiga. Bal marka hore, si innaga iyo daawadayaasha ay ku fahmaan, Cabduqaadir Abuukar Mursal waa kuma?
Taa waa mahadsan tahay wareysigan aad maanta iga qaadayso oo ku saabsan dhanka buuggan Daryeel Bulsho. Haddii aan ka hadlo shakhsiyadeeda iyo waxbarashadeeda, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo qaatay dugsiga hoose, hoose dhexe iyo dugsiga Dhame Yaasin Cartan iyo Giire iyo Baarbe ayaan soo dhigtay. Kadibna waxaan soo galay dalkaasi Yemen oo aan luqadda Carabiga kusoo bartay iyo fiqiga in qeyb ka mid ah. Waxaan soo galay dalka Switzerland aniga iyo walaalkay 93-dii, halkaas oo aan waxbarashadeeda oo dhan aan ku qaatay qeybo kala duwan. Runtii waxaan soo noqday engineer oo dhanka korontada ah. Waxaan soo bartay tarjumaan luqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo luqadda Soomaaligana. Waxaan ahaa tarjumaan certificate oo maaragtay oo dowladda u shaqeeyo 2003-dii wixii ka dambeeyey. Waxaan soo dhigtay iskuulaad kala duwan oo hadday ahaan lahayd maaragtay dhanka informaticada, editing, waxyaabaha la xiriira video makers waxyaabahaas oo kale. Waxaa kaloo aan kasoo shaqeeyey, waxaan ahaa project manager oo dadka soo galootiga ah markay soo galaan inaan maaragtay aan u sameeyo isdhexgalka bulshada, qorshayaal dadka lagu dejinayo. Waxaan kaloo ahaa bare luqadda ah oo luqadda Faransiiska iyo aan dhigi jiray. Runtii aad bay u fara badan tahay meelaha aan kasoo kala shaqeeyey. Hadda waqti badan bay naga qaadanaysaa hadda, laakiin markaan soo koobo.
Cabduqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay qoraaga buuggan Daryeel Bulsho. Waxaan nasiib u yeeshay inaan akhriyey muddo intaadan imaanin oo maanta aadan imaan ka hor, 2 isbuuc ka hor ilaa 3 isbuuc ka hor ayaa akhrinayay. Mar walba oo aan akhriyo uma malaynayn inaan markaas akhriyo. Sababta kugu kaliftay inaad qorto buugga Daryeel Bulsho oo ka hadlaya cilmi nafsiga ama barashada nafta maxay tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican runtii. Buuggan qoritaankiisa waxaa igu kaliftay maadaama ahaa nin ka shaqeeyo xarumaha lagu dhayo maanka ee inteeda badan saacadaheeda badan aan ku qaato, ayaa waxaan la kulmi jiray caqabado fara badan oo dhanka fahamka ah oo dadka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan ama kalsooni daro ay ka qabaan dhanka dhayida maanka iyo qaabka ay maaragtay fahamkiisa, kalsooni daro, denial ama wax la yiraahdo inay inkiraad jirto haddii marka qofka diagnosis loo sameeyo. Marka waxaan ugu adkaan jirtay inaan dadkii maaragt ka dhaadhicino sidii ay uga faa'iideysan lahayn adeegan. Dadkii ka faa'iideysan waxaan arkayay in ay noloshooda isbedel uu ku yimid, ay noloshoodii caadi ugu soo noqdeen oo ay ka bogsadeen xanuunadii iyo dhibaatooyinkii haystay ee nafsiyadeed ama maskaxaan maanka la xiriiray.
Cabdiqaadir, waxaad sheegtay inaad horey usoo baratay. Markii aan daata sheekeysanayna waxaad ii sheegtay inaad baratay turjumaa, islamarkaana turjumaanka kama hadlayno qaybo badan luuqado, laakiin waxaa si deeply aad u baratay inaad baratay turjumidda cilmi nafsiga. Diinta waad ka dhisan tahay, maasha Allah, sidaan arko. Waxaad noo sheegtay Yemen inaad fiqiga iyo axkaamta iyo culumta diinta kusoo baratay, maasha Allah. Bal Soomaalida fahan noocee ah ayay ka qabaan cilmi nafsiga markay xarumihiina imaadaan? Tusaale ahaan, dadku waxay aaminsan yihiin intooda badan haddii qofku uu xanuunsado inuu jin ku dhacay. Dadku waxay aaminsan yihiin hadduu xanuunsado in ilay ku dhacday, laga yaabay ayagoo stress ku dhacay, depression yar ku dhacay. Bal sidee ula tacaamuli jirteen?
Walaal, waa mahadsantahay. Waa su-aasha ugu weyn ee meesha hadda igu kaliftay inaan buuggan qoro. Runtii markaan saas u dhigto hadalka, waxa weeyaan dadka waxaa jirta laba qaybood. Qaybna waa diini, oo macnaha diinteena Islaamka waxba ma aysan ka tegin, oo ruuxda iyo nafta iyo jismiga iyo dhan walbo ayay maaragtay ka qoreen. Kutaabo fara badan laga qoray qarnigii sagaalaad, qarnigii 10aad, 11aad ilaa 13aad. Waxaa la dhihi jiray Islamic Golden Era la dhihi jiray, waqtigii aad wax loo qori jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Balqi oo qoray kitaabka Al Abdaan wal Arwaax la yiraahdo, kitaabo kale oo Sheekh Kindi oo kale uu ka qoray. Marka ilaa hadda ayaa reference ahaan loo qaataa. Marka wuxuu qoray kitaabkaasiti, wuxuu ka hadlayay cudurada hadda maanta laisku yiraahdo TOC ama trouble obsessional compulsive la yiraahdo ayuu ka qorayay. Markii Islaamka uu qoritaankaas iyo cilmigaasiti uu xoogaa uu ka gaabiyey, waxaa xoogeystay cilmigii maadiga. Oo cilmiga maadiga marka la yiraahdo waa midka samada ka go-an, oo runtii daraasadaha iyo jaamacadaha iyo marka lagu maaragtay cudurada lagu baaro ama maanka lagu baaro, cudurada laga helo ayaa lagu ururiyaa kitaab la yiraahdo DSM ama Diagnostical Statistic of Mental Illness, oo Maraykan uu leeyahay. Qaybtiisa shanaad ayaa waxaa lagu ururiyaa xanuunada clinic ama lagu arko xarumaha maanka lagu dhayo ama dadka lagula kulmo. Kitaabkaas ayaa lagu qoraa ama buuggaas ayaa lagu qoraa. Marka dadka waxaysan fahamsanayn, marka wixii sidii laysku waafajin lahaa ayaa adag. Marka qaybtaas diiniga ah oo runtii dadka ay aaminsan yihiin inay il asiibtay ama jin uu ku dhacay aaminsan, waxay badanaa aysan ka faa'iidaysanin qaybta maadiga ah, ama qaybta maadiga ayaa badanaa waxay diidaa inay maaragtay wixii ku sifeeyaan waxyaabaan la arkaynin oo isha iyo oo kale. Marka saasoo kale waxaa jirta qayb kale oo dhexaad oo maaragtay Islamic psychology, intercultural psychology la yiraahdo, oo wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska oo aad ugu horumareen, laakiin caqabado badan ee weli ay jiraan. Marka waxaan rabaa su-aashaas haddaan usoo noqdo.
Waayahay.
Way adag tahay in maaragtay dadkii la fahansiiyo. Waxyaabaha igu kalifa buugga ay ka mid tahay inay dadka horta marka hore fahmaan waxa laga hadlaayo marka la yiraahdo cilmi nafsiga dhanka Islaamka ama marka la yiraahdo mediga.
Waa mahadsan tahay. Qaybaha ugu waaweyn ee u kala baxaan barashada ama cilmiga nafsiga maxay tahay, adigoo noo soo koobaysid? Sidaan arkayn buugga ay ku qoran tahay, laakiin noo soo qaad saddex ama afar qaybood oo ugu waaweyn barashada cilmiga nafsiga.
Barashada cilmi nafsiga aad buu u ballaaran yahay. Waxaa ugu weyn maaragtay kan la yiraahdo clinical psychology, oo kan maaragtay xarumaha dadka lagula kulmo ah, oo qofka markaasi dabeecadihiisii iyo la feegayo, qaabka maskaxda ay u shaqeyso lagu ogaanayo. Waxaa jirta waa discipline la barto oo jaamacadaha lagu dhigo. Qofka waxaa la ogaanayaa familigiisa iyo koritaankiisa iyo waqtiyadii uu soo maray, marxaladii uu soo maray iyo meesha ay wax ka asiibi karaan ayaa lagu bartaa. Waxaa jirta isagoo the behaviorism la yirahdo, oo xagga dabeecadaha, waa psychology behaviorism, oo macnaha dhanka dabeecadaha oo iyadana maaragtay laga fiirinayo qofka. Waxaa kaloo jira isagoo humanistic psychology, oo dhanka maaragtay sida macnaha bini'aadanimada oo kale. Macnaha qofka waxaa laga eegayaa waxyaabo oo universal ah oo bini'aadanka oo dhan uu ka siman yahay. Waxna waa uqaas oo culture, dhaqankiisa iyo diintiisa ayay quseeyaan. Waxna waxay quseeyaan wax general oo maaragtay.
Waa mahadsan tahay. Qaybo ka mid ah waxaan ku arkay waxaad kaga hadlaysay Soomaalida qurbaha. Dabcan qaybtaas aad iyo aad ayay xiise gooni u lahayd. Bal waxaad warbixin inaga siisaa dhimirka iyo Soomaalida qurbaha dhibka ka haysta iyo guud ahaan markii fahamka, tusaale ahaan haddii ay yimaadaan xarumihii caafimaadka, laga yaabay in dhakhtarka aysan si toos ah ugu sheegan baahidii ay qabeen, ayagoo aaminsan inuu jin saameeyey, Marka qaybtaas si aad ayaa ugu dheeraatay, sheekooyin ayaad soo qaadatay. Bal waxaad warbixin inaga siisaa Soomaalida iyo qurbaha.
Cabdifataax, runtii qurbaha marka la yiraahdo, Soomaalida waxay soo maraan dhibaatooyin. Tahriib ayaa lasoo galaa. Dadka tahriibta iyo dhibaatooyinka iyo kadeedka ay kasoo maraan mararka qaarkood waxay ku reebtaa mahadhooyin, dhibaatooyin ay u geysataa maskaxiyana. Waa daraasado oo anigu waxaan ka hadlayo inta badan waxay ku salaysan yihiin daraasado aan maaragtay aragno oo mar walba anaga aan akhrisano. Waxay sheegayaan hadda hay-adda caafimaadka adduunka oo kale waxay sheegaysaa in dadka qaxootiga xiriir ay leeyihiin soo galootiga, dadka soo galootiga iyo xanuunada depressionka iyo stresska, stress post traumatiga, inuu ku badan yahay dadka soo galootiga ah marka loo fiiriyo dadka localka. Waayo qofka markii uu dhibaatooyin badan soo maro, muddo kadib uu dego, uu helo nolol caadi ah, ayaa waxaa laga yaabaa inuu weli baqdin iyo cabsi ay ku jirto markuu arko, tusaale ahaan, qof booliis ama markuu arko darees xiran, inay cabsi gaara ay ku yeelanayso marka loo eego qofka kale ee wadanka u nool. Iyadoo meel nabada la joogo oo sharciga uu aada u shaqaynayo, haddana waxaa jirto cabsi. Marka waxaa dhici karta qofkaas inuu dhibaatooyin kala soo kulmay wadankii uu maaragtay ka yimid, oo run ahaantii laga yaabo inay maaragtay dhibaatooyin kasoo gaareen.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan Soomaali badan oo qurbaha waxaan ku aragnay xitaa laga yaabay dhibkooda inayna awoodin inay booliska u sheegtaan. Marka waxaad leedahay saameyntaas waxaa u keentay dhibaatadii ay lasoo kulmeen, ha noqoto tahriib ama ha noqoto gudihii dalka Soomaaliya, in maaragtay xitaa waxaa laga yaaba booliiska Soomaaliya in laga cabsado qudhiisa.
Runtii way u badan tahay, waayo anaga waxaan aragnay hadda buug nin la yiraahdo, nin oo Switzerland u dhashay, buug u qoray ayaa wuxuu kaga sheekeynayaa traumatismka dadka kusoo dhacay dagaalada, sida wuxuu ka hadlaya Albania ama Yugoslavia dagaaladii ka dhacay dadkii ka joogay. Tusaale ahaan waxa uu kaga sheekay gabar iyadoo yar maaragtay ay macnaha intay ciidamo u soo galeen gurigooda ay ku laayeen waalidiinteedii, walaalaheeda. Marka wuxuu kaga sheekeynaya marka inta iyadoo joogto Lausanne ama magaalo ka mid ah Switzerland oo nabad qabta, ayaa maalin waxaa kasoo horbaxay nin booliis ah oo u muuqaal eg ninkii dadkeedii laynayay markii iyadoo yar. Markaasaa waxay samaysay Chris ay samaysay. Markaas waxaa lagu ogaaday inay runtii wuxuu ka hadlaya inay saameynta ay soo kicin karto ama qofkii ay ku dugnaayeen nambaradii ay soo damqin, ay soo kicin karto stresska.
Waa mahadsan tahay. Geyiga Soomaaliya ama Soomaaliya muddo ka badan 30 sano waxaa ka jiray dagaalo sokeeye. Ha jirta dowlad, balse 20 dhowrka sano dowlado ayaa jiray, balse laakiin dowladda tabar ma lahayn. Weli waxaa sii xoogeysanayay dagaaladii sokeeye, waxaa jiray burburkii. Siyaasiyiinta hadda jooga iyo kuwii hore waxaa laga yaabaa gaariga inuu watay in bamba lagu qarxiyey, asiga in qudhiisa dhaawac gaartay. Marka tusaale ahaan qofkii siyaasiga ama qof caadiga markii la dhayo, dhaawicii laga dhayo, lama dhayo maankiisii oo maankii weli waa dhaawacan yahay. Marka daraasaad intee leeg ayadana ku samaysay, laga yaab maxaa dhici kara qofkaasi?
Cabdifataax, runtii arrimahan oo traumatismka horta waxaa muhiim in la fahmo. Runtii adduunka mar walbo dhibaatooyin iyo shilal way dhacayaan. Marka bini aadamka wuxuu ku kala duwan yahay, dad baa waxay u dhasheen in si dabiici ah ay waxaas uga ba'aan, dadka qaarna way u nugul yihiin oo runtii waxay qaadataa muddo. Haddii muddo bil ka badan oo qofkii weli saameyn ay ku leedahay, wuxuu u baahan yahay in maanka laga dhayo. Runtii waxaa trauma dhacay, traumatism marka wuxuu noqonayaa mid macnaha u baahan in daryeel gaara la siiyo. Marka arrinta aad hadda sheegtay oo kale, waxaa runtii qofkii maadaama uusan muuqanin, xanuunka uusan muuqanaynin oo uu yahay mid gudaha ku jiro, waxay u baahan tahay dad professional oo yaqaano waxaan inay kala sheekaystaan oo ay ka dhayaan maanka. Runtii waana wax la daama teraabiyooyina jiraan, teraabiyo la yirahdo EMDR la yirahda la sameeya, eye movement desensitization of repressing la yirahda. Gabar Safiro, Christine Safiro la yirahda ayaa buug ka qortay oo waxaa lagu ogaaday wadamada Afghanistan oo kale askartii tagtay oo Mareykanka ahaa in dad badan oo ka yimid inay maaragtay depressionkaas ama macnaha aad sheegaysid, macnaha stresskaas uu kusoo maaxay oo ay dad dhibaatooyin ay dad gaarsiiyeen, oo sidii iyagoo goobtii dagaalka jooga oo kale u dhaqmaaya oo xanaaqii iyo aggressivity, macnaha xanaaqoodii.
Waayahay, dadkaasi laga yaaba afar mar, shan mar inay ka badbaadeen shilal, qaarkood laga yaaba saddex mar, afar mar inay ku dhaceen qarax lala beegsaday, wadanka dibadiisa la geeyey, balse xanuunadii Dhaawicii muuqda lasoo dhayay, kii qarsoonayna aan la dhayin, haddii ay noqdaan dadkii go-aanka ama masiirkii dalka wax ka goynayay, maxaad kula talin lahayd?
Waa runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima waaye in laga fikiro maanta. Run ahaantii arrimahaasi waxay keeni karaan go'aamo qaldan in dalka uu meelo oo khatara uu jihaysto, waayo qofkii macnaha dhibaatooyinkii gaaray oo saameyn ayay ku leeyihiin go'aamadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo fikirkiisa dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay horta in waxaan la barto, la fahmo. Dadka markaasiti ama dadka u dooraayo ama dadka maaragtay u xulaayo inay ka fiirsadaan in qofkaaniti backgroundkiisa inay wax ku dhaceen, dhibaatooyin ay gaareen, in taasoo kale lagu darso.
Waa mahadsan tahay. Waxaad dhahday in la barto. Dadka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin waxaan cilmi nafsiga haddii la barto, adigaa buugga intaan la eg ka qortay, qofku uu waalanayaba. Sidee marka ku baranayaan?
Waa waxyaabo badan oo la aaminsan yahay ayaa jiro oo qalad ah runtii. Hadda waxaa la aaminsan yahay cilmi nafsiga keliya in dadka waalwaalan ay u tagaan maandhayaha, balse dad waalan uma tagaan oo maba u tagaan dad maandhayaha. Runtii waxaa jirta laba qaybood waaye. Qayb waxaa la yidhaahdaa, Wikipedia si fiican u sharxaya, waxaa la yidhaahdaa psychopathology. Marka waa wax qofka waxuu ku dhashay oo dhibaatooyin ah oo macnaha sida neerfayaasha la xiriira oo kale. Kaas waxaa daaweeya macnaha clinic ayaa waxaa lagu daaweeyaa, meelaha psychiatriga dhakhaatiir ayaa daaweysa. Laakiin psychologyga anaga aan ka hadleyno waa meel macnaha dad waalan iyo qof kastaa tegi karo, dhakhaatiirtaa tagto, dadka avokaatayaasha, dadka mansabada meelaha sarsare ka hayo, madaxda ayaa la kulanto. Waa wax iska caadi ah oo dadka maaragtay lagala sheekaysto dhibaatooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan lagala sheekaysto.
Laakiin Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay haddii uu tago meeshan Dhakhtarka uu dhaho maaragtay xanuunkaas ayaa i hayo, maaragtay depression ay hayo, stress ayaa i hayo.
Inuu ku waala.
Qof Soomaali ma laga yaabo inuu buuggi akhriyo, waayo asoo xanuunadii xanuunkii qabo ama laga yaabo hurdo la'aan inay hayso, depression, stress, wixii dhan hayo, dhakhtarkii markuu u tago wuxuu aaminsan yahaybo dhakhtarkii inuu kusii waalayo.
Waa run oo macnaha hadda aaminaadaas way jirtaa, way qaldan tahay. Sababta ugu kaliftay inaan waxaan kala cadeyno oo aan u sharaxno dadka inay maaragtay bartaan oo akhristaan waxa uu ku saabsan yahay psychology wuxuu yahay. Maandhayaha muxuu qabtaa? Maandhayaha wuxuu bartay sida dadka loola sheekaysto oo maaragtay loo ogaado halka ay dhibaatooyinka ay kaga dhici karaan. Wuxuu u diraa layli, wuxuu yidhaha waxa mathalan tusaalaan ku siinayaa, qofka haddii uu macnaha uu ka baqaayo inuu diyaarad raaco oo kale, macnaha phobia, wuxuu phobia waxa la yidhaha qabaa oo diyaaradda ku saabsan, dad badanaa jiro. Marka wuxuu ku siinayaa si qaab isagoo xafiiskiisa fadhiyo ayuu wuxuu ku gelinaya indhaha ama qaab adiga inta maaragtay adoo diyaarad kicinaya oo kale ama diyaarad fuulaya ayaa ma arki kartaa. Marka maskaxdaada waxay qaadanaysaa oo aqbalaysaa, baqdintii ayuu kaa biinaya. Waa waxyaabo oo iska fudud oo qofka noloshiisana wax badan oo wanaaga kusoo dari karto. Tii su-aalaha ay weydiisay intooda badan waxay ku daabacan yihiin buggan ay ku qoran yihiin. Runtii xal dhanka siyaasadda iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta noqonaya iyo dadka kale raba inay bartaan cilmi nafsiga, dadka raba inay kaalmaystaan noloshooda, inay cilmi nafsiga ku kaalmaystaan ama wax ka ogaadaan, dhammaanteed waxa ay ku qoran yihiin buggan. Waxaan rajaynayaa inay qofkii maaragtay awoodo inuu akhristo oo dadka Soomaaliya inay akhristaan oo ay maaragtay ka faa'iidaystaan cilmigan.
Maadaama dad badan maaragtay fursad u helin inay joogaan London, waxaad noo sheegtay London inay yaalaan. Anigaaba ka helay London maktabada ku taalo. Waxaad ka heli kartaa Camden, waxaad ka heli kartaa Church Road iyo meel kasta. Soomaaliya iyo Somaliland ma laga heli karaa buuggan?
Cabdifataax, runtii waa isku daynay inaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan aan meel walba ka geyno. Ilaa hadda waxaa noo suurta gashay inaan geyno magaalada Muqdisho. Wuxuu yaalaa maktabadda la yirahdo Hudhud shop, bookshop ayuu yaalaa. Hargeysana waa ku tala jirnaa biidn Illahi kariim inuu maaragtay gaaro. Dad badan oo naga soo codsanayana way jiraan oo ilaa halkaas, laakiin Muqdisho ilaa hadda yaalaa.
Waxaad sheegtay buuggan faa'iido badan inuu noolaha u leeyahay, meelihii laga helayayna waad noo sheegtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daraasaad intee leeg ayaad shaksi, maadaama waxaa tahay shaksi aqoon leh, buuggan qoray? Dabcan waxaana daawaday xusuusin mudan buuggan in maaragtay aan lagu salaynin maadiga, balse meelo badan diinta Ilaahay lagu saleeyey. Tusaale ahaan haddii ay noqon lahayd naftaada inaad baratid, waxaad ku salaysay aayado diiniya soo qaadatay. Bal waxaad warbixin Iyo annaga iyo daawadayaasha ka siisaa nafta inay bartaan nafta naftu maxay tahay ama ruuxdu maxay tahay?
Cabdifatax, runtii waxa weeyaan qofka bini aadamka ah si uu u fahmo nafsadiisa ama qof jiritaankiisa iyo waxa ku xeeran, runtii waxa lagu bartaa waa cilmiga. Cilmiga inaad barato ayaad ku fahmi kartaa ood ku ogaan kartaa. Marka cilmiga wuxuuna barayaa oo diinta Qur-aanka iyo sunnadaba ku jiro inaan maaragtay bini aadamka jiritaankiisa inuu Ilaahay ruuxdaas ka abuuray markuu caloosha hooyadii ku jira. Jirkaasi tii ruuxda markay isgalaan ayaa waxaa abuurmata nafta abuurmato. Nafta marka qeybo kale noocyay leedahay, ilaa saddex nooc ayuu kitaabka Qur-aanka ka hadlayaa. Qaybta hore waxa weeyaan nafsul amaara baa la yidhaha, nafsul amaara, ina nafsa la amaaratun bisuu, Ilaahay ku leeyahay Suuratu Yuusuf. Marka nafta waxay amartaa dadka xumaanta. Nafta noocaas dad bay ku jirtaa oo waxay geli kartaa qof shakhsi ah, waxay geli kartaa guruub meel ku nool, waxay geli kartaa wadan oo dhan. Waxay waa dad micnaha xumaanta uun ka shaqeeyo oo ay maaragtay taas naftaasi waa nafta maaragtay aada ugu xun weeyaan. Nafta kale waxaa la yidhahdaa naftu lawaama, waa naf maaragtay iyada intay dambaawdo oo haddana dib usoo laabato oo maaragtay dib isu saxdo ama ka qoomamaysa wixii ay samaysay. Laa uqsimu ay ku jirtaa, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Marka nafta saddexaad ee Ilaahay uu kaga hadlayo Qur-aanka waxaa weeyaan nafsu lmutmaina la yirahdaa. Nafsu lmutmaina, yaa ayuha nafsu lmutmaina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftaas ayaa nafta nafsulmalaa'ikiyana waa la yirahdaa, waa naf u nool sidii micnaha malaa'igta oo kale, inay dembiga iska dhoorta, wixii Ilaahay fara fartoonta. Naftaas markii Ilaahay uu oofsado waxaa la yiraahdaa marka nafs irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Naftaas ayaan maaragtay ugu wanaagsan. Marka nafta adi nooca naftaada nooca ay tahay inaad barato waa loo baahan yahay, waa mid aad muhiim.
Si ay dadku u fahmaan, ma ku faahfaahisay qeybaha nafta buugga?
Buuggan aad iyo aad, aad iyo aad buugga waan ka hadlayaa qeybaha.
Daawadayaal, waxaa xasuusin mudan nafta inay saddex qaybood u kala qaybsanto sida qoraaga uu sheegay ayada Qur-aan isaga oo soo daliishanayo. Haddii aad u baahan tahay inaad naftaada barato, waa inaad gacantaada ku dhigtaa buugga Daryeel Bulsho oo aan lagaaga sheekayn. Waxaad ka heli kartaa magaalada Muqdisho, wuxuu yaalaa Hudhud Bookshop. London waad ka heli kartaa. Sidoo kalena emailka qoraagana shaashadda ayaad idin soo saaraynaa haddii aad rabtaan, asiga ayaa idiin soo deliver garaynaya haddaa ay joogto Yurub iyo America. Waayahay, inagoo soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka, Cabdiqaadir, waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay adigoo maaragtay booqasho shaqo iyo howlo shaqo u yimid London inaad maaragtay hoteelkaada nagu qaabishay, islamarkaana naga aqbashay codsigeennii inaad buuggan ka hadasho, ummadana uga faa'iideyso. Dabcan daraasaad badan ayaad samaysay inta aadan buuggan qorin. Dabcan ummadeennana waxay u baahan yihiin, maadaama muddadii 30 sano ka badnayd ee dagaalo sokeeye, burbur, kooxad ururo diimeed, dhinac walba ay jireen, heer intee leeg ayaa daraasaadkaada adiga oo ku saleynaysa daraasaadka caalamiga ay sameeyeen la yiri intaas ayaa dhimirka xanuunsan ama qabo xanuunka dhimirka? Markaan ka hadlayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan weliba focus ka saaraynaa dadka jooga gudihii dalka Soomaaliya.
Gudaha dalka Soomaaliya. Runtii Cabdifataax, arrintaas aad iyo aad baan u baaray markii aan ku guda jiray buggayga aan qorayay traumatismka aan ka hadlayay oo Faransiis ku qoran. Markaan waxbarashadii aan ku jiray, waxaan sameeyey daraasaad wadankii aan ku tegey oo aan ku booqday dhowr xarumood oo ka mid yahay xarunta Dr. Xabeeb, oo aan ku arkay runtii waxyaabo fara badan, wareysi badanna aan ku sameeyey. Waxaan kaloo tegey xarumo kale oo ku yaala, waxaan la xiriiraa hadda oon daraasado aan la sameynaa xarumo oo ku yaala Garowe iyo Hargeysa oo Sahan meel yiraahdo. Sidoo kale marka xarumahaas oo dhan waxayna tusayaan daraasadahaas aan sameyneynay iyo tegitaankeygii aan Muqdisho laba joor ku laabtay, waxaan arkayay inay aad u sii badanayeen dadka ku xareysan ama dadka xanuunsanaya maanka. Markii aad fiirisid guud ahaan magaala Muqdisho tusaale ahaan, xaafadaha iyo meesha xarumaha oo sii badanaya, dadka ku jiran ay sii kordhayeen.
Boqolkiiba imise ayaa qabto ay hay-adaha caalamku sheegeen? Daraasaadkiina Sahan iyo adigaba qudhaada wixii aad samaysay iyo buugga meeqaad ku qortay boqolkiiba?
Buugga waxaan ku qornay boqolkiiba, waxaan kasoo xiganay daraasadaasi WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka.
Hay'adda caafimaadka adduunka oo caafimaadka adduunka aan kasoo xiganay waxay leeyihiin boqolkii saddexdii qof ee Soomaaliya qof ayaa mar dhibaato xagga maanka ah ay kasoo gaartay haddii uu Soomaaliya joogo. Marka waa 30% wax ka badan. Marka adduunkana markaa fiirisid waa 25% populationka ku nool. Marka Soomaalina maadaama uu dhibaatooyin dagaal iyo nololeedba ay ka jiraan, intaas wuu ka badan karaa. Laakiin waxa aan hayno hadda, daraasadaha anaga aan sameynay iyo kuwa aan hayno waxay noo sheegayaan in 30%.
Waayahay. Waxaa jiro meeshan arrin yar oo xiise leh. Daraasaadka ma ku samaysay? Adigana waa tagtay Muqdisho, xarumihii maandhayaha ama daryeelka caafimaadka ee qeybaha madaxa lagu sameynayay sida Doctor Xabeeb waa tagtay. Intaad daraasaadka sameynaysay, waxaa jiro magaalada Muqdisho ama gobolada dalka ama Somaliland markii aad maraysid, qofkii oo qurxan oo labisan oo gacanta tuurayo, maanta oo isla hadlayo. Qofkaasi ma xanuun dhimirka ayuu qabaa?
Runtii waa waxba xiriir bay leedahay, macnaha xagga qofkaas macnaha reactionka uu sameynayo. Marka waxay u baahan tahay diagnostic in la sameeyo, in qofkaasi la arko waxa uu qabo. Laakiin waa iska caddahay runtii, dadka waxaa badanaa laga gartaa qofka oon isdaryeelin oo aad iyo aad macnaha duruufaysan, dhar badan, dhar fiican, dhar qurxoon aan xirnayn, timihii ku baxaan. Waxaa la arkaa daryeelka aad ugu badan. Waxaa lagu arkaa dadka inay uu ka go'o asxaabta oo kale, inuu keliyoobo, keligiisa uu gooni noqdo. Waxaa dhici kara macnaha waxyaabahaas ayaa lagu astaamaha lagu garto xanuunada maanka. Waxay kaloo ka mid ah maandooriyaha oo kale aad iyo aad inuu
Maandooriyaha ayaa rabay. Magaalada Muqdisho haddii aan focus ka saarno, marka laga soo tago maandooriyaha weyn ee maaragtay qaadka ama jaadka waxa loogu yeero, daroogadaasi oo wadamada dariska ay noo soo fogeeyaan, innagana doolarkii aan ku bixino, saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay cudurka dhimirka maandooriyaha? Weliba waxaan focus ka saaraynaa jaadka oo Kenya ay sheegtay dhowaan in maaragtay 3dii bilood ugu dambeysay dhowr milyan ay profit faa'iido ay ka sameysay, taa oo niyad jab weyn ah.
Runtii qaadka dhibaato fara badan ayuu nagu hayaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la ogsoon yahay qaadka micnaha substance waxyaabaha ku jiro in isovitamins iyo micnaha oo dhibaatooyin u leeyahay qofka uu u gelinayo marxalad oo aan waaqica ka duwan waaqica aan ku noolnahay. Maandooriyaha sidiisaba waxa uu kaa fasax kaa siiyaa inaad realityga aragto ama noloshaada sida ay tahay ayuu kaa leexiyaa. Marka taas waxay keenaysaa run ahaantii dhibaatooyin fara badan oo bulshada, xag dhaqaale, xag caafimaad. Runtii maankana xiriir buu laleeyahay. Waxaa haddeertaan daraasado aniga hadda aan gacanta ku hayo inuu qaadka uu keeno depressionka ama anxietyga hadda ma jira, laakiin guud ahaan waxaa la ogsoon yahay maandooriyaha inuu dhibaatooyin maskaxeed uu leeyahay.
Dad badan oo baraha bulshada isticmaalo, daraasaad ma ku samaysay? Maadaama waxaa laga yaabaa haddii aan si gooni ah isku dul istaago dadka TikToka gaar ahaan isticmaalo, waxaa qof qof ayaad arkaysaa followerkiisa lumiyey. Saameyn intee leeg ayay cilmi nafsiga ku yeelanaysaa haddii ay noqon lahayd? Maalin dhaweeto, 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka hor, waxaa dhacday dad boqolaal followers haystay Facebooka ee famous ka ahay in markii subaxi ay soo waabariisteen ay kusoo kaceen iyagoo haysto 100 followers ah. Saameyn intee leeg ama dhaawac intee leeg ayaa gaaraya qofkaasi madaxiisa ama maankiisa?
Aad iyo aad. Arrintaana hadda aan ka hadlaysa, Cabdifataax, way jirtaa oo wadamo badan, aniga dalka aan ku noolahay Switzerland, daraasaday ka sameeyeen waxay arkeen in maaragtay dhibaatooyin maskaxiyan ay kasoo gaarto, gaar ahaan dadka gabdhaha u badan oo isticmaala social mediaha. Markii ay marka hore ay soo shaacbaxayaan waxay helaan ammaan fara badan iyo like iyo comment aad u qurux badan ayay helaan. Marka waxay taas kalifaysaa in marba marka ka dambeysa qofkii uu isqurxiyo, dhaqaale qarash uu sii galo, jirkiisa uu wax kaba bedelo. Marka mararka qaarkood dadka markay xiise dhigaan oo ay meel kale aadaan oo ay like-tii yaraato, commentiyada ay isbedelaan oo ay noqdaan commentiyo aflagaado iyo waxyaaba ka sheegisa, qofka waxay u keentaa dhibaatooyin maskaxeed haddii aan markaas aan laga gaarin oo aysan la kulmin qof maanka ka dhaya oo micnaha xusuusiya inaysan nolosha waxaa keliya ahayn.
Marka waxaad leedahay dad badan oo hadda baraha bulshada caanka ama maaragtay hadalhayntooda lahaayo, waayadii hore si aad ah loo xiisay jiray, markii hoos u dhac ku yimid followers iyo like-ga, dhaawac, waxay u baahan yihiin talo caafimaad inay helaan.
Waxaa leedahay qofkaas. Tan caafimaad ay u baahan yihiin aad iyo aad.
Daawadayaal, waa waxaan la hadlayna waa adiga baraha bulshada isticmaalo. Sidoo kalena haddii aad Fursad u heshid inaad nuqul ka mid ah heshid buugga Daryeel Bulsho, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Intaan akrinayay buuggan oo aan dhowr mar ku noqnoqday, dhab ahaantii lagama dhargayo. Horta hore waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan. Waxaa qudheyda iga baxday oo aan rabaa xitaa ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaalida ku hadashay inaad ka jaahil bixisid, xiriirka intee leeg ayaa ka dhexeeya cilmiga nafsiga iyo Islaamka? Waayo dadku Soomaalida waxay aaminsan yihiin cilmi nafsiga in ay leeyihiin wadamadan horumaray ama westernka ama reer galbeedka loogu yeero. Xiriir intee leeg ayaad ka dhexeeya, maadaama aad tahay dhinaca diintiina aad ka dhisan tahay, maasha Allah, oo aan arkay meelo badan oo ku salaynaysa reference aad diinta kasoo qaadatay, Ilaaha ku barakeeyo. Maadigiina aan arkay buwaag Faransiis ku qoran oo cilmi nafsigana aad diyaarisaybu. Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeysa cilmi nafsiga iyo barashada Islaamka?
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdifataax. Runtii su-aashaas waxaa weeyaan sababaha igu kalif ugu waaweyn. Sababaha way badan yihiin aan buuggan u qoray. Runtii waxaan jeclaystay in dadka Soomaaliyeed aan ka haqabtiro ama aan fahansiiyo in Islaamka iyo cilmi nafsiga inay xiriir oo macnaha ay hal yihiin oo aysan kala baxsanayn. Tusaale ahaan, marka hadda qofka uu xanuunsado oo wadnaha laga hayo, waxa uu tagaa macnaha waxa uu tagaa meesha cardiology. Qofka wuxuu u tagaa marka wadnaha daaweyn, waxaa la yirahdaa cardiolog. Marka qofka uu indhaha ka xanuunsado, uu araggii dhibo, waxaa la yirahdaa ophthalmology, waxa uu tagaa ophthalmolog qof la yirahdo. Marka uu maskaxda ama maanka qofka oo dabeecadaha ka xanuunsadana, waxaa la yirahdaa psychology, waxaanu tagaa psycholog, waa maandhaye. Marka sababta aynu anaga macnaha aynu markii uu qofka uu jabo oo aan raajo u saarayno, isbitaalka aan u geynayno, ama markii uu qofka macaan lagu sheego oo insulin in pancreaska uu ka fadhiyo oo kale aan ogsoonahay oo aan siinayno maaragtay dawo siinayno, markii maskaxda iyo maanka oo xanuunka uu ku saabsan yahana aan diidayno. Taas micnaha waxay tahay sababaha igu kalifay inaan buuggan aan ka qoro.
Waayahay, taa oo faahfaahsan ma laga helayaa buuggan Daryeel Bulsho ee cilmi nafsiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Qiso kale oo aan la yaaba ayaa ku qoran buuggan intaan akrinayay, Soo Celiye Diiriye. Maxaa ula jeeday qisadii Soo Celiye? Buuggan ma ahan keliya inuu maaragtay ka hadlayo qoraal, balse waxaad ku arki doontaa, daawade, qisooyin cajaa'ib leh. Daryeel Bulsho yaa lagaaga sheekeyn iyo qoraaga Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaan arkay Soo Celiye Diiriye, qiso cajaa'ib leh. Bal adigoo aanan dhammaystiraynin, si ay daawadayaasha u gataan buugga een arkaan faa'iidadiisa, wax yar nooga taataabo.
Runtii waa mahadsantahay, Cabdifataax. Waa qisooyin aan isku dayay inaan maaragtay ku daabaco buuggan si dadka aan ugu dhowaado ay u fahmaan astaamaha uu leeyahay waxyaabaha qaarkooda. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa dadka marka la yaabo markay dadka jinka qur-aanka lagu akhriyo maaragtay xarumaha oo kale. Marka Soo Celiya Diiriye waxaa waye qiso aniga naftirkeyga oo aan usoo goobjoog u ahaa, oo markii aan ka baxay Muqdisho anigoo sii maraya ilaa Dirdhabe ayaa waxaan la kulanay guri anagoo degan ayaa wiil Cabdirashiid la yiraahdo ayaa isagana waxuu helay leen uu ku baxo walaashiis Talyaaniga inuu ku aado. Wiilkii markuu naga dhaqaaqay ayaa gabar deriska ahayd ayaa waxay samaysay reaction ama way qaydhisay, waxay ay tiri "Soo celi Diiriya." Marka gabadhaasiti waxay ahayd Xabashiyad, af Soomaalina kuma hadli jirin. Laakiin markii anagana loo yeeray oo wiil Yaasiin yiraahdo iyo anaga iyo wiil kale Asad la yiraahdo
Waa mahadsantahay. Qisadaas waxaan u dhaafaynaa daawadayaasha. Waa qisooyin cajaa'ib leh. Waxaa ku jiro qisadii Diiriye, qisadii Soo Celiye Cabdirashiid iyo lagaaga sheekeyn. Iibso nuqul ka mid ah buugga Daryeel Bulsho, la xiriir emailka shaashada ku qoran. Qoraaga haddii aad joogto Yurub iyo America waa kuusoo deliver garaynaya Ilahay idankiis. Hadaa aad joogto Geeska Africa, wuxuu noo sheegay qoraaga in magaalada Muqdisho laga helayo. Annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey, magaalada Muqdisho waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Dad badan oo na daawanayo reer dadka cilaajka sameeyo waxaa loogu yeeraa shaqo fudud. Dhalinyaro badan oo saaxiibana hadda baraha bulshada waxay soo dhigaan "Waxaan furanayaa shaqo fudud." Waxaa laga yaabaa qofkii laba sameecada waaweyn inuu soo dhigto iyo microphone, kadibna aayado qur-aan ah uu shido oo maaragtay cilaajka shido. Laga yaabo qofkaas hal daawo kaniini inuu u baahnaay, baaritaan yar u baahnaay. Daraasaad ma ka sameysa arrintaasi, cilaajyada faraha badan ee magaalada Muqdisho lagu sameynayo, qofkii oo xanuunsan la garaacayo, la dhibayo? Waa ogsoonnahay diinta inay daawo tahay, Ilaahay uu sheegay, uu leeyahay diinta waa daawo, laakiin waxaa jiro in qofkii oo u baahan daawo yar ama in la baaro, caafimaad uu helo.
Qofka xitaa garaacayo shiikh ma aha, sida aan la soconno. Aniga aan baaritaan aan ku sameeyey, xitaa cilmaamad guduudan uu soo qaatay, waxaa laga yaabaa nabarro culus inuu ku dhacayo jirkiisa. Diinta xitaa ma ogola nabaradaas culus in qofka xanuunsan jirkiisa lagu dhufto. Marka daraasaad ma ku samaysa arrintaasi oo iyadana xaaladeeda halis leh kana taagan magaalada Muqdisho? Maalin walba waxaad maqlaysaa Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, ilaa dadkii ay la baxeen. Waxaan maqli jirnay Sheekh maaragtay Rusheeye, Ilaaha xifdiyo, waa dad badanaa ku daawoobay, laakiin waxaan maqlaynaa boqolaal Sheekh hebel yare, Sheekh hebel yare, Sheekh hebel yare, dadkii garaacayo ee laga yaabay microfonkii dhahayo "Jin bax, jin bax", wax kale aanan dhahayn, jinkii bax kuma baxayo. Haddiiba xanuunsan yahay uu jinka jiro, waa in Qur-aan lagu akriyaa, waa in la daaweeyaa, waa cilaajkii saxda oo diinta sheegtay in loo maraa. Laakiin annagoo ka hadlayna midda maadiga ah, daraasaad badanna waa soo sameysay, laga yaabay inaad soo aragtay arrintaas, ka waran?
Ha, aad iyo aad aa mahadsantahay, Cabdifataax. Arrintaas way jirtaa oo in xarumo fara badan oo cilaaj inay jiraan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloo ay jiraan xataa qurbaha oo kale. Aad iyo aad dadka waxay u tagaan dad maaragtay Qur'aan ama ku akhriyo. Qur'aanka waa daawo oo Ilaahay baa noo sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma." Marka Qur'aanka waa dawo, laakiin waxaa jira wado oo loo qaado oo macnaha raqiyada marka la isa saara, adi keligaa isa saari karo, dad aan lacag ku qaadanin oo aan maaragta sameeyaa jiro. Marka runtii ani waxaan u qoray buuggan, waxaan ka hadlaya runtii in dadka ay fahmaan marka hore xanuunada dhimirka la xiriira iyo maaragtay Islaamka sida u daweeyo, sunnada iyo kitaabka iyo sunnada sida ay ugu talagashay in laisku daweeyo. Xarumahaasiti runtii waxyaabaha ay sameeyaan buuggan waxyar aan kaga hadlayo waxay tahay, waxaa jirta wax la yirahdo placebo. Placebo waxay tahay marka niyadaada aad oo macnaha qofkaas aad aaminto inuu asaga macnaha waxaas uu kuu sameynayo inaad ku dawooweyso. Mararka qaarkood oo macnaha qofka jirkiisa wuxuu sameeyaa, maskaxda waxay sameysaa placebodaas, waxay sameysaa qofka wuu kabsadaa niyadiisa weeyaan. Marka Qur-aanka dawo waaye inaad adiga isku akhriso, laakiin aniga waxaan leeyahay runtii waxaa ka horeysa waxaasoo dhan inaan fahanno cilmi nafsiga iyo Qur-aanka waxa uu ka yiri maaragtay xanuunadan isha iyo jinka iyo waxa ay sida ay yihiin. Dhammaantoodna waan kaga hadlaya buugga.
Waa Mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Waxaas oo dhan.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Dabcan haddii aan hal barnaamij ama laba barnaamij buuggan Daryeel Bulsho su-aalaha iyo jawaabaha iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo inta aanan gaarin gabagabada. Waxaan aragnaa in dalka Soomaaliya marka laga hadlayo, laga hadlo keliya la yidhaha dowladdiyaa burburtay, wadankiyaa burburay, laakiin marnaba laysma weydiiyo ama hay-adaha caalamku kama hadlaan sidii dadka loo dhisi lahay. In dalka la dhiso iyo in dadka la dhiso, kee horeeya?
Wallahi waa su-aasha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay maanta in la isweydiiyo. Runtii markaan aniga Muqdisho ku noqday, waxaan arkayay burburka ugu badan inuu ahaa sarahii iyo wadooyinkii, laakiin ani waxaa ii muuqanaya run ahaantii in dadka u baahan yihiin in burburka dadka gaaray, macnaha hadday tahay niyad jab, hadday tahay murugo iyo kadeed oo nololeed iyo markaa aragtid waxaa is dhehaysaa dadkii waxay ka ilduufeen halkii sarihii la dhisi lahaa, wadooyinkii la dhisi lahaa, dib loo dhisi lahaa dalka, in dadka la dhiso, dadka shakhsiyadooda iyo waxoodii iyo caafimaadkoodii maan ahaaneed, rajadoodii lasoo celiyo. Taas ayaa aniga ila muhiimsaneed runtii waa.
Dowladda Soomaaliya maxaad kula talin lahayd? Because waxaa dowladda Soomaaliya mar walba ay hadasho waxay tirahdaa qurbo joogta ha noo soo noqoto, wadanka ha dhisto, ammaanka ha ka shaqayso, nabadda ha ka shaqayso, horumarka ha keento. Laakiin wasiir, madaxweyne, ra-iisul wasaare, qofnaba kama hadlo dalka sidee aan dadka madaxooda ku dhisi lahayn. Waayo waxaa laga yaabaa, tusaale ahaan, si kale haddaa hadal ku dhigo, waxaa laga yaabaa ardaygii saakay jaamacad ayaa loo diray, iskuul ayaa loo diray, waxaa laga yaabaa waddadii uu socday in 10 ruux lagu dilay, in qarax la kulmay. Markii iskuulka uu tago waxaa laga yaabaa maalintaas inuu imtixaan u fadhiyo. Ardaygaas wuxuu u baahan yahay in maskaxdiisii la dhiso, in ma aragtay loo therapy loo diro, in lala sheekaysto, in laga baabi'iyo dhibkii uu arkay. Laakiin dowladda Soomaaliya maxaad kula talin lahayd halkii qurbo joogta, tusaale ahaan, mar walba ay hadasho waxay xoogga saartaa in qurbo joogta imaato, ammaanka ay ka shaqayso, nidaamka ay horumariso, laakiin ma arkaysid wasiir, madaxweyne, cid walba oo arrintani ka hadlayso? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Runtii dowladda Soomaaliya dhibaatada aad ay ballaaran tahay, siyaasaddii iyo Dhaqaalihii iyo mujtamacii bulshadeed, bulshada intaba dhibaatooyin fara badan ayaa haysto. Waxaa isleeyahay haddii aan xoog, waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed inay usoo jeesato si dib u heshiisiin dhab loo helo. Horta dadka in la daaweeyo, dadka shakhsiyan, shakhsi shakhsi in loo soo daaweeyo dhibaatooyinkii qabsaday iyo waxaan had ka hadlayno oo barashada maanka iyo in lagu soo daro manaahijta Soomaali, waxbarashada Soomaaliya lagu soo daro oo dadka macnaha loo sameeyo, halkaas laga bilaabo dhanka dib u heshiisiinta dhan baan dhihi lahaa oo guud ahaan Soomaaliya ee xoog dhaqaalo ku bixiso sidii manaahijta dadka loo bari lahaa, sidaa sheegtay, sida qofka nafsadiisa u barto, haddii ay dhibaatooyin soo gaaraan xarumo dadka lagala sheekaysto.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gaarka, daawadayaal, aanu ku eegeynay daryeelka bulshada. Waxaa qoray mudane Cabdiqaadir Abuukar Mursal. Waxa uu degan yahay wadanka Switzerland, waa mutarjim, waa khabiir. Sidoo kale waxa uu qoray buugaag ku qoran afka Faransiiska, oo maadaama Switzerland qeybo kamid ah looga hadlo Faransiiska. Dabcan kuma soo koobi karna daryeel bulsho hal barnaamij iyo laba barnaamij. Cid alaale ciddii rabtana waxay ka heli kartaa magaalada Muqdisho, xarunta Hudhud Bookshop ee ku taala magaalada Muqdisho. Taleefanka ama emailka qoraagana shaashada ayaan idiin soo saarayna. Haddii aad rabtid, Yurub iyo America ku nooshahay, waad soo dalban kartaa. Reer London nasiib ayay u yeesheen, waa uu noo yimid, waa ujeedaan buwaag badan. Waxaad ka heli kartaa Church Road, sidoo kalena waxaad ka heli kartaa Camden iyo meelo badan oo London waa uu keenay qoraaga. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Gabagabadii, kelmadda u dambeeya aniga kusoonaya, guud ahaan daawadayaasha maxaad kula dardaarmi lahayd?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha dhammaan waxaan marka hore Ilaahay ugu baryaa inuu maaragtay caafimaad iyo na siiyo, ammaan na siiyo. Waxaan rabaa inaan qof walbo uu marka horeba uu nafsadiisa barto, uu barto qof walbo uu arko waxaan qofka maanka ka xanuunsanaya ama qofka kale inuu u arko inay jiraan xanuuno oo dhimirka ku saabsan, ay u turaan, ay maaragtay daryeelkiisa ka qayb qaataan. Waxaan rabaa in aan mentality maskaxdeena wax ka bedelno, aragtida ah dadka maanka ka xanuunsanaya inaan u aragno dad sidoo bukaanada caadiga oo kale ama bukaanada kale, aan si wanaagsan ula dhaqanno, waayo taas waxay qayb ka noqon kartaa kabsashada iyo qofkaas inuu resilience uu galo oo noloshiisa dib usoo kabto. Midda kale, inaan anaga naftirka inaysan nagu dhicin dhibaatooyinkaas, sidaan uga hortagi lahayn inaan wax akhrisano, wax barano oo xanuunadan nafta waxay tahay iyo waxyaabaha dhibaato u keenayo, iyo sida mararka qaarkood markii kadeedka dunida oo macnaha ay aan la kulanno, haddii ay tahay kala tag qoys burburo oo kale, haddii ay tahay shaqo dhibaatooyin kaa qabsado, haddii ay tahay sharciga ama dhibaatooyin meelo kale lagugu dhibo, waxyaabahaasoo dhan qaabkii adiga ula tacaali lahayd ama ula falgali lahayd waxaa ka helaysaa adigoo barta cilmi nafsiga qeybihiisa kala duwan. Marka waxaad awood u helaysaa ama aad awoodeysaa inaad maaragtay aad ka talaabsato arrimahaas si adigoona wax badan uu kusoo gaarin.
Okay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka gaarka aanu ku eegeynay buugga Daryeel Bulsho ee ka hadlaya cilmi nafsiga. Waxaana qoray mudane Cabdiqaadir Abuukar Mursal oo degan wadanka Switzerland, haatanna ku jooga booqasho gaaban ee howlo shaqa wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaana wareysanaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Cabdiqaadir, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allah buuggaana ballanteenana, daawadayaal, waxa weeye inaan buuggan wada gadano waana ka faa'iidno. Run ahaantii kama dhargeysid.